Naagtaa xuntaa Atariisho Baadiye lagu qiyaamay oo saaxiibadeed eed oo shalay dahabka u keenaysay oo muddo shalay dahabka u iyo reerkeeda iyo caruurteeda uga taganaysay, yaa waa tanaa maanta ayadoo oo naagtii waxay imaatay guriga ninkeeda jeceel la sameynayso. Haye, asaalirnaa adaa fudud, tii ilmaha u dhashuu yirina adaa fudud. Adigana beriyaa lagu leeyahay adaa fudud. Atriisho Baadiyana soo maaha, intaasna iga duuba. Dumarland haddaan nahay, Atriisho Baadiye anakaa garabkeeda taagan, anakaa garab siineyno Atriisho Baadiye, anakaa u kaceeno. Dumarlahay hal hal un baan nahay, anaku dhan waan isku wada duubana, meel walba adduunka daafiis ka joogno, korna ayadna kobesma dheera. Hore waa naloo qiyaamay, laakiin hadda Xaliimooyinku no way. Xaliimo calool kuus hadda way caqliyeysatay. Faaraxo, calan Dumarland la dhahana wuu noo taagan yahay. Yaa Xaliimo calool kuus hadda way caqliyeysatay. Nin raga lama ciilo, nin raga lama ciilo, nin raga lama ciilo. Saa Faaraxyadii u dheenay intay nagu kibreen, futada nagu kala qabteen, ase nagu neefsadeen, weliba silki eedadoodu sooyin saaleheen. Nin raga lama ciilo, nin raga lama ciilo oo Faarax lagu, nin raga lama ciilo oo Faarax lagu, Faarax lagu. Laakiin alxamdulilah, calanka Dumarland sanadkan waa shidanahay in sanadada hadda lasoo dhaafay. Xaliima calool kuus meel walba ay joogto waa hal calan Dumarland la dhahaa noo taagan, calan Dumarland la noo taagan. Cidaa weji ka rabna maleh, cidaa wax ka rabna maleh. Calanka Dumarland awood uu leeyahay, awood gaar uu leeyahay. Atriisho Baadiye taagan, Atriisho Baadiye anakaa wax walba ku sameynayno. Atriishoy, adigana macanta ha ooyin, ha naga calool xumaanin. Quruxdaasaa leedahay, mid asaga ka qurux badan oo ku jecel 100% helaysaa. Ma fahmaysa abaay? Inta ka horeysana anakaa garabkaaga tahay. Dhilada naagna gaa special gabdhaha la qabo, haddaa lagu qabo reer leedahay, reerkaagii gurigaada naag ka ilaalso. Naag saaxiibtinimadeeda waxba laguma dheefo, ka iska daaya. Haddaa gabar la qaba tahay, naagi inay lug iyo laba kaa jirta maahane, ya faa'iido male, iska dhaafa. Ya Atriishana somaa anakaa garabkeeda taagan. Haddaa dumarna anakaa u kaceeno, anakaa muxuu ahayey meel wuxuu baanta u sameynayno. Gabdhaha la qabo, tani waa degniin, tani waa talo walaashiin, gabar Soomaaliyeed oo walaashiina. Haddaa gabar la qabo reer le tahay, abbaayo macanto, wallaahi uu bilaaw talaa, reerkaaga iyo faamilkaaga naagaas ka dhex keenin, naagaas ka dhex keenin. Naag saaxiibtinimadeedana wax ay kuusoo kordhinayso ma jirto. Saaxiib haddaa rabtid, caruurtaada saaxiib la noqo. Baashaal haddaa rabtid, caruurtaada la ciyaar. Boodbood haddaa rabtid, ninkaaga la boodbood. Atrisho Baadiyo waa taasaa maantay ayada le ku qusqaata. Dhiladii shalay wala saaxiibadeeda iyadoo ay soo dhaweysatay oo garabka muxuu ahaaye oo u taagneedo reerkeeda iyo ninkeeda ku aaminaysa, iska intay ayadoo ninkii guriga u joogo, caruurta joog, ay dhihi jirta: "Saaxiib, guriga ii fiiri, suuqa adeeg ka doonana ama soo shopping garaysanayaa." Isla naagtiya maanta gurigeeda kasoo saartay. Naagtii shalay aa ogeedeen dahabka u xireysay, naagtii shalay aa ogeedeen dahabka hadiyadda ugu keenaysay, isla naagtiyaa gabadhii soo saartay oo gurigeeda kasoo saartay oo ninkiina ku yiri: "Na adaa fudude, bax." Nin inuu ku dhaho waa ku fure, inuu ku dhaho wuu ku fure, wax dhib ee leeda ma jirto. Fahmaysin? Naag la furo waxaa le silac kunool 30 guursataa dhaanta. In la gabadha in la furo wax dhiba ku jira maleh, way u adkeysan kartaa. Haddee ninka jecesha xatee taas way u adkeysan kartaa, laakiin waxaa xanuun ah Oo u adkeysan karin naagta garabkaaga taagneed oo marna saaxiibadaada ka dhigatay, marna walaashaada ka dhigatay, oo gurigaaga caruurtaada aa ku soo dhaweysay, oo reerkaaga iyo faamilkaaga aa ugu tagatay, oo aa ku aamintay, oo aa u imaatay isla naagtii saaxiibadaada ahayd, shalay wax walba kuu sameynaysay, shalay dahab kuu keenaysay, maanta ninkaagii isla sariirtaadii la saaran kugu imaatay, kugu qabatay. Maxaa ka xanuun badan oo haddana isla adigii lagu sii yidhi, "Naaheedhe, adigaa fudude, iga bax"? Maxaa ka xanuun badan? Maxaa ka xanuun badan? Taasaaba la adkeysan karinba. Naag kale hadday ahaale xataa xanuun ma lahan, naag kale hadday ahaale xataa xanuun ma lahan, laakiin saaxiibadaada naag kale dad darisaa leeya xatee muxuu ahaay, waa ilaabay, xanaaq i qabtay, laakiin saaxiibadaada way ka xanuun badan tahay. Saaxiibadaada markay gadaal kaa toogato way ka xanuun badan tahay, wallaahi way ka xanuun badan tahay. Saaxiibadaadii adduunka ku aa u jecleedoo shalay dahabka kuu keenaysa, yaa fiiri, in lagu furay ka xanuun badan tahay. In naag ninkaaga naag labaad kaa daba keeno xataa way ka xanuun badan tahay, xataa way ka xanuun badan tahay. Qof kaa fog hadduu dhib kuu geysto, dee waxaa leedahay already waxna ii dhacay male, laakiin qof kuu dhow ka war, qof kuu dhow ka war, naagta shalay saaxiib aa ka dhigata ka war, oo sirtaada iyo noloshaada iyo reerkaaga ku aamintay ka waran, haddii isla maanta sabab u noqoto inaad reerkaaga ay burburiso, oo naagta caruurtaada aa ugu tagatay, aa u imaatid gurigii ninkaagii, sariirtaadii weliba la saaran naagtii saaxiibadaada ahayd, oo haddana lagu sii dhoonaa adaa fudud. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa way ka xanuun badan tahay, wallaahi way ka xanuun badan tahay. Dumarkaa sheegaya, dumarkaa la hadlaya, ani nin raga lama hadlayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Xaliimo kornaadeed ku baysma dheera. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, maanta waa maalin, birina waa aakhiro. Ninkii maanta naagtiisii xalaashaheed oo oolaadiisii u dhashay, ilmihiisii hooyadooda, naagtii saaxiibada le intuu la shukaansaday oo ku kor qiyaamay, weliba muddo 8 bilood uu ku kor qiyaamay, laakiin see u fahmi weyse? 8 bilood see u fahmi weyse inuu naagta, weliba naag haddana saaxiibadaada ah, si u fahmi weyse? Aan ninkayga iska daa inuu naagii u kora qiyaamee, wixiisa xataa ani way ii xisaabsan yihiin. Hayaa lee baby, waxaaga haafaa ka maqanay, haafkii kale ah intee gees? Waa kula xisaabtamaa, habeenkii kula xisaabtamaa. Iska daa inuu naag igu kor qiyaamee, aniga wixiisaa ii xisaabsan, xoolihiisaa ii xisaabsanaan ku dhehe. Hadduu meel kale soo geliyo ama haddee meel kale soo uriyo xatee, hayaa leeyahay, kalarkan ma ahayn markaa iga tegaysa, ya markaa baxayse kalarkan mu ahayn, wixayga haaf baa ka maqan ee haafki intee geysay, luuqee soo martay, ya iskaashadiisa ay xisaabsan. Ani wax kale iska daaya, see 8 bilood u fahmi weyse? Laakiin ninkaa ku khiyaanay, haddana isla saaxiibadaada le kugu khiyaanay, see 8 bilood u fahmi weyse? Haddana isla gurigaagii le lagugu dhex khiyaanaya, isla gurigaagii ee iska dhigaysa inay ku caawinayso, ee ilmaha kula haynayso, ee dharka kula dhaqayso, isla gurigaagi le ninkaaga ku dhex farshuuqsanaysa. See u fahmi weysaa la yaabane. Aan hal habeen hadduu seexan xatee, haye baby leeya, maxaa u seexatay? Meelaha soo marmarta moo, soo marmarta moo, meelaha soo marmarta moo, ya waaya u seexatay? Awal ma seexa jirne. Inuu 8 bilood khiyaamo iska daayay, hadduu hal habeen seexda xatee, baby aleya, baby aleya, waaya caab u seexatay? Maxaa qaldan? Ya Sheekeeye, wallaahi oo bilaahi oo tala, aniga fiiriya biyihiis, watarkiisa, biyo caafigiisa xataa anigu ii xisaabsan yihiin. Biyihiisa ma aragteen? Biyihiisa caadiga oo watarka ah oo caafiga ah xataa anigu ii xisaabsan yihiin. Yaa baby aan leeyahay, biyo caafigaaga intaa mala ekeene, wuu ka badnaay. Haafkii kaliyaa soo cabsiisay, aska soo jaraa. Yaa biyo caafigaagii intaa wuu ka badnaa. Caagada haafee maroosaa, haafkii kale yaa soo siisay, luuqee soo martay aan dhahaani. Hay, ilaa biyo caafigiisa ii xisaabsan ani 8 bilood inuu naagii kor qiyaamo iska daayay. Waa middaa la yaabana, ilaa hadda fahmi laha gabadha waxa ka qaldan. Atrishabaadii abaa macaan, xagga xiska miya, xagga dhimirka miya, maxaa qaldan? See 8 bilood ninkaagii naag kula shukaansanaya, weliba saaxiibadaa kula shukaansanaya, weliba guriga dhexdiisa kula shukaansanaya, weliba wax lasa sameynaya, see u ogaaweyse biyaha saaxiibkaaga, macnaha xaajigaaga, biyo caafigiisa makuu xisaabsana miyaa? Xaajigaaga biyo caafigiisa ma kuu xisaabsana miyaa? Afar koob miyaa? Hal koob miyaa? Nus koob miyaa? Yah, aniga markuu habeenkii guri uu imaado biyahayga waa fiirinayaa, macnaha biyihiisu waa aniga biyahayga, biyo caafigan ka wadayaa, qalbadiina kalaab baa ka wada furan, waa fiirinaya. Waxaa leeyahay, macaan, xal markaa tegaysay biyo caafigayga intaa ma mareyne, haafkii kale yaa soo siisay, yaa soo cabsiisay, yaa kusoo shubtay? Sheeg. What the fuck? Iska daa inuu ani 8 bilo naaga igu qiyaamay, manaa waalan. Hadduu seexday xataa waxaa leeyahay, haye, maxaa u seexatay? Dagaala diyaar wey. Ani awal ma seexa jirnay, waayacaa u seexatay, luqluqyo ma soo martay, baangadeeda way ii diyaarsantay. See 8 bilood ninu fahmi weyse ninkaa inaa kugu kor qiyaamaye? Walaashee minka daari ninkaa biyo caafigiisa maku xisaabsana miyaa? Wala afkii rarxamarkaan ila hadla. Alooyo, ilo dembigeena iyo dembiga waalidkeena dhaaf. Marka istaahilo tutuuxeen aaday ana waxay dhahday istaahil ma horta waxay tiri maalin lowdaa, maalin loo waxay tiri tabtaha Abtaal waa wada tidooyin, tilooyin, waa wada tilooyin, malabo waa dilo, heblo waa boqorada state waa dilo, heblo heblo kale waa dilo tilo. Gabdhihii Abgaal oo dhan ay wada caysay, dhilay ku wada tilmaamtay. Xaa laga rabaaye xakartaa ayadana gabdhihii Abgaal oo TikTok ku jiro oo dhan intay wada qabtay dhilo ku wada tilmaamtay. Asaa waxaa la keenay ayadoo bahal siila gubtay, asleysa siilkaa dhashiika istaayl siilkaa walaahi dhashiika ma ku dhacay, madoo badana xeetaa ama qarxii foori ayaa hadkoorkaaga dhacay oo Muqdisho. Waxaa siil lama dhigi kare, waa siil gubtay, gubtay, gubtay oo gamaaray. Ya siilkaa istaala dabdabis u baahan yahay. Xataa siilkan gubtay hoobiyaa ku dhacayaa wadatid. Istayle inkaan Allah kugu rido. Gabdhihii Abgaal oo dhan ee wada cayd oo sharafta lahaayoo quruxda badnaayo TikToka ku wada jiray. Waxaa tiri ma labo waa samuuto shiitee safraysaa. Naa ma labo samuuto maa siidna ma saflifto. Ma labo saddex cunug oo qurux badan ee adduunta tusoo totisay, naf noole adduunta tusoo tusisay. Istayle, istayle, meesha adigana siil gubtay aa u malaysid inuu hoowiyo ku dhacay aa adduunka kusoo kordhisay. Inkaan Allah kugu riday. Naagtaasa u daawado waa u ekaa raba istaahil u ekaa raba arrintaasa u daawanayo. Wallaahi bila inkaan Allah gurid waxay rabtee sheegi wax iga waala banaagtaasa ka arkay. Xasbiya Allah nicmal wakiil. Maxaa kuu geeyay? Adi Abgaal ma tida sheegatatee sharmutaye, adaa Abgaal ceebayse. Abgaal gabdho sharaf loo qurqurux badan bay haystaane qaxbada ah. Wallaahi bilaa talaa Abgaalaa ku dheh, gabdhahooda waa gabdhaha keliya social media ku jira ugu quruxda badan.
Naagaha Abgaal waa naagaha keliya oo ugu quruxda badan social media. Inta gabadha Abgaal ku jirta fiiriya social media, midba mid kale kasii qurux badan tahay ee ka sharaf badan tahay. Weligeed naag Abgaal oo shuwaa lama keenin. Style shuwanimo Abgaal adaa ugu horeeyay, Abgaalna adaa ceebaysa dhilayahay. Abgaal dambena Abgaalna ma tiide, fuustada ka daaciddaa ku riixays balaayo kula sii madoobaatay. Xeetanaya ma iska dhaqdid siilka hoobiyaa ku dhac, maa dhaqdid? Acuudu bilaa, dalqadiis weynaa. Mida kale inkaan Allah kugu ridee, adi Jarmal in lagugu dacweeyo waa oo dhaano kintarka ka rabna. Allaha alamaya, madaxaa naga cunta oo stressaa nagu rida oo dhiigkaraa nagu rida oo shubanaa nagu rida oo harsi hooyadaa noo diida balaayo inkaan Allah. Horta Soomaalida, walaalayaal, badankooda waalida dhaqanta inay u badan yihiin moogtiin. Soomaalida badankooda waalida dhaqanta horta inay taa moogtiin. Wallaahi bilaa talaa, dadku waa iskaaga dhex jirnaa le maana waalida dhaqantaana dad. Aniga waxaa Soomaali 100% waxaa ka buuxo dad waalida dhaqantee. Dhiikana naagtaas nagu ride TikToka meesha saa u feedid, saa u feedid, saa u feedid baa iyadoo carab la. Leefaa ku jira guys, wicitaanka iga daaya. Marka guys, waxa weeyaan qof noo soo qora aan ka jafno bilaa camalaana maanta shaqa la-aanaan hayse. Marka Atriisho Baadiye, guys, xaaladeeda halkaasa maraysaa. Gabadhaas laga warhaayo. Atriisho Baadiye xaaladeeda ma fiicno. Atriisho Baadiye xaaladeeda ma fiicno, ka warhaaya, because gabadhaas waa dembi baa laga galay aada iyo aada u weyn. Naagtii ee saaxiibteeda ahayd oo adduunka u jecleed oo dahabka u keenaysay ee nolosheedii, gurigeedii, caruurteedii ku aamintay, aa khiyaantay oo ninkeedii ka shukaansatay oo weliba indhaheeday ku aragtay, indhaheeday ku aragtay, in indhaheeda labadeeda indhood ay ku aragtay yaa ninkii iyo naagtii oo sariirteeda isla saaran. I don't know, ma ku dambaabi karo waxay sariirta ka dhex sameynayaan, ma ogi. Anay markuu amba waa laisoo sheegay, wiilba ay soo gudbiyo malashii jooga saxaabna oo snapkas kala hadalno. I don't know waxay sariirta ka sameynaysay, aan war uma hayo, laakiin sheekada waxaa lagu leeyahay ninkan iyo naagtan 8 bilood bay gabadhan korkeeda xiriir ku sameynayeen, weliba gurigeeda dhexdeeda lagula xiriirka ku wada sameynayeen, oo mar walbo gabadhan kale way u imaan jirtaa. Tirisho Baadiye guriga ugu imaan jirta, caruurta la heeyi jirtay, guriga la joogi jirtay, se subaxii ugu imaato marmar habeenkii ka tegi jirtay. Hadalkayga hadda ma fahanteen? Ya waxaa dhacday gabadhan dee adi daacadun iska haw, mar uu Ilaahay uu fashil wixii la qariyo. Weligaa alaa dacada tataa wax ka halaaba ma leh. Gabadha 8 bilood baa la khiyaamayay, ka warama, oo naagtii saaxiibadeeda ahayd iyo ninkeedii ay khiyaamayeen oo korkeeda wax walba lagu sameynayay. Maxaa ya oo korkeeda lagu sameynayay. Sheekada koo marka waxay ku bilaabatay Atriisho Baadi waxaa lahay noo imaatay, saaxiibadeeda u imaatay, may ahaa way u imaatay. Markay u imaatay kadib waxaa dhacday, waxay dhahday waa soo shopping garaysanaya caruurta iyo waxaa guriga adaa kaaga tegay. Sida markii horeba caadadeed ee marka suuq wax uga baahatay ee caruurta saaxiibadeeda ugu tegi jirtay, saaxiibadeeda ugu tegi jirtay. Soo noqodkii ee soo noqotay Atriisho noqotay, Atriisho waxay la kulantay naag ee waa lisoo wacaya guys, iga qalaya dee qaleef baa ku jira, waa ii jeediine. Soo noqodka ee suuqa ka soo noqotay waxay aragtay naagtan iyo ninkeedii, saaxiibadeedii, ninkeedii oo sariirteedii wax lagu sameynayo. Waxa lagu sameynaya I don't know, ani meeshaas ma joogin, warna kama sheegi karo, mana ku dambaabi karo. Kadibna Adriisho baa diweeqa qaadasay, way soo waashay, way soo waashay.
Wax furiina meeshaas kama dhicin, laakiin waxaa la yidhi labadiina adaa fudud, adiga aa fudud, naagtaana waa guursa rabaa, adaa fudude iska bax. Maxaa ka xanuun badan? Maxaa ka xanuun badan saaxiibadaadii lilaahideed shala dahabka kuu xiraysay markay maanta gurigaagii iyo ninkaagii ay kaala wareegto ee kugu khiyaanto? Maxaa ka xanuun badan? Maxaa ka xanuun badan? Gabadha markii la furaa way naxdaa lahaa, dhib ma leh. Maanta hadduu naag kale ka daba keeni lahaa, xataa naag kale, naag kale at least hadduu naag kale maanta ka daba keeni lahaa, ya xataa xanuun may dareemi lahayn, because waa naag oo shisheeye, aqoon umay lahan. Laakiin xanuunka ay gabadhaas dareemayso ee qalbigeeda holaca ka baxayo waxa weeyaan saaxiibadaadii shalay ilmaha kula heenaysay, shalay sirtaada u sheeganaysay, shalay wax walba kula qabanaysay, haddii maanta ka waran ee saas kugu samayso, xanuun maahan? Waa dar indhahaaga kusii aragtid, wax laguu sheegay xataa maa indhahaagii nadartu waa ku dhahdid. Maxaa ka xanuun badan gaasilaan igu dhaariye? Maxaa ka xanuun badan? Walaahi bilaa tala gabadhaas xanuunay aragtay. Anaata ka hor igu dhacay taas, ma ogtihiin? Weliba ani walaashay ahayd, weliba aninkii ma qabine, waa shukaansanayay asaa. Marka intaa isdagaalno kala tagnay oo uu rabay ana inuu ximeysi u imaseersiiyo, oo wuxuu ila shukaansaday abtige gabaruu dhalay uu ila shukaansaday. Habeenkii dambe statuska muxuu soo saarsaday? Yaa wuxuu soo saarsaday labadooda gacanta seestaan, gabadha abtiyay dhale iyo asaga. Marka ka hor fiiriya, ninka soo kala tagnay isma qabin, yaa saaxiibo le ahayn. Ka hor naago kaleu soo dhidhiganayo, wax dhiba uma arkeenin, xanuun ma dareemeynin, I don't care, maxaa ii gala dhihi jira, isna utaadna waa tagtay. Maalin dambe muxuu sameeyey? Walaashii abtigii dhal abti, walaashii abtigii hooyada ku aaba ku hooyo eh uu dhal gabadhiisa uu shukaansaday, ayagoo gacmahaas haysto oo Carmel la joogo la casheenayo. Waxaa lasoo dhigay statuska 9 saac oo habeennimo aheyd, waa xasuustaa, 9 saac oo habeennimo. Intaa dhaha waa maseera, aan xanaaqay, qalbiga i xanuunay. Abtigii 9 saac habeennimo wacay hooyo, 9 saac habeennimo ciddii oo huruurdaan aan ka kiciyey oo la gabadhi ma eena naxeen, xataa igana naxeena dheen, gabadhii maxaa ku dhacay? Haa, bidaarta asturay dhaha bal yaa gabadhii maxaa ku dhacay? Waxba iguma dhicinaya, maseeray ahaay. Bal ninka markuu naagaha kale soo dhidhiganayay maxaa u maseeri waay? Maseer maana, maxaa u xanuunsan waay? Maxaa u gubi waay? Laakiin walaashii markuu soo dhigtay asoo gacanta ka haysta, waa xanuunsaday, xanuuna qalbiga ka dareemay, aan weliba xanuunkaas u ilow siiyey inay 9 saaca habeenimo tahay, aa dadkii waaweynaa guriga joogaan dhan wada kiciye. Marka ka waran adig gabar aa saaxiib la tahe oo saaxiibadaadi lilaahida isku dhimanayseen oo sirtaada u sheeganaysa oo dhibkeeda ka naxaysay oo dhibkaada dhibkeeda dhibkaaga ahaa oo wax walba u sameynaysa oo gurigaaga iyo reerkaaga carruurtaada ugu dhex teganaysa, ayadoo ninkaaga wax la sameynayso oo sariirtaadi saar, haddaa imaatid maxaa sameyn lahayd? Xanuun nuucee dareemi lahayd? Xanuun nuuce ee dareemi lahayd? Wallaahi oo bilaah oo talaa way ka xanuun badan tahay inaa naag lug la guursado, inaa naag lug la guursado way ka xanuun badan tahay. Inuu ninkaaga ku khiyaamo way ka xanuun badan tahay. Ninkaaga adoo jecel inuu ku furo way ka xanuun badan tahay. Nabarka foosha way ka xanuun badan tuun baa dhihi karaani. Ani asoo iqabin yaa aan marka arka walaashii ninka asoo wato, yaa wallaahi waa xanuunsaday. Marka gabadhaas Ilaahay ha u dhibdhaamo, atirisho baadi Ilaah u dhibdhaamo, Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbigeeda ha dejiyo. Ilaahay waxaa ugu baryeen inuu qalbigeeda dejiyo. Dumarland haddaan aanan, Dumarland haddaan aana, sanadkan calan baa noo taagan, waa kala kacsannahay, waa garab istaageynaa, waqti farxad baa u abuureynaa. Waxaa waaye magaalada Xamar ay joogtaa u kala kicinaynaa.
Taas anakaa warkeeda nalka rabaa. Laakiin dhiladan, dhiladan, dhiladu dhashay oo sharmuutada oo qaxbada oo dhigdhigatada masheegtada eh, saaxiibadeeda khiyaantay, aawa fidni cunta geel igu daran, guys. Taasaa baana ciil iga hayaabo, wallaahi oo bilaahi oo talaa diinta Islaamka hataa ka baxa. Wax ciyaar ciyaar lagu dhaarta maane. Taas haddee maanta Xamar joogi lahayd, anaa raadsan lahaa. Wallaahi anaa raadsan lahaa, oo bilaahi oo tallahi anaa raadsan lahaa, anaa raadsan lahaa ku nindhiya. Taas asaasa rurida qabta iyadana soo gogoosan lahaa hilibkeeda. Ciilka iga haya leh. Naa iimaanku iimaanna ma lihide, iimaankana Alaha kaa qaaday. Naa saaxiibadaada ninkeeda maxaa ku fashay? Naa maxaa ku fashay? Ninka naagtiisa khiyaane oo kugu kor khiyaane, naa adi beri asxaan nuucuu kugu soo jiidaa, har nuucuu kuu soo jiidaa ninkaas? Beri muu ku koolkoolin? Farxad muu ku siin? May. Gabadha walaashaa marna saaxiibadaada khiyaanada iyo dhibaatada ku samaysay, wadadii ee martay mid ka daran oo ka xun oo ka wasaqsan oo ka ur badan aa mare. Wallaahi aa mare. Anaa soo arka taas. Ani odaygii waa lama bidaarta lahaa yaa mar walba yuu caayi jiray gabadhii labada carruur u dhashay, laba wiil cadcad u dhashu caayi jiray. Anna waa la caayi jiray. Marka ani asi kala tagna, maxaa dhacday? Inuu ani soo caayo, soo qol iga soo furto. Maalintaas ani caqliyaystaan dhah, shalay Khadiijo ka waran, shalay ka waran aan dhah. Markaa gabadha caayaysa adoo aqoon u lahayn, aanin dartiisu caayaysay, wadadii shalay ee marta mid ka xun maku soo marsiiyey, maku soo marsiiyey. Adi maanta wax walba qofka biniaadamkana wuu qaldami karaa ya, laakiin wax walbo, cashir walba uu kugu dhaco iyo dhibaato walba uu kugu dhacdo, waa inaad ka qaadataa khibrad, waa inaad ka qaadataa khibrad. Dhibaato walba naftaada soo wajahdo, khibrad waa inaad ka qaadataa. Ani maanta khibrad waxaa qaatay inaasan nin maanta inta nolosheeda ka dhiman ya inaan nin dambe aana gabar usoo raaci doonin. Waxaa ogaaday kornaaya inuu gabis isma dheereen. Waxaa ogaaday ninkii shalay xaaskiisi iyo caruurtiisi soo dayacay inuu aan hari ii jiideynin oo anigana beri i dayacayo, meel xun iiga tegayo. Yaa waxaasoo dhan aa ogaaday. Alxamdulilah, waa ku faa'iide fahmaysi. Marka sistre, adiga gabadhii saaxiibadaada ahayd haddaa reerkeeda iyo gurigeeda aad kasoo dhex saartay, adigana beritaas mid ka daran unbaa kugu dhacaysa. Weliba beri adoo garab u baahan oo meel lagugu dayaci karaa oo aada maraynin, oo xaaladaada ay xun tahay, ama uur leh, ama umul ku jirtid, ama walaacsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ku sugaysaa taas. Wallaahi way ku sugaysaa. Kudheh nafsi nafsin horaa loo yiri, ma degdege, wuu soo daahiraa. Ma daahee, wuu soo daahiraa. Aan dhehe nafsi ma daahee, wuu soo daahira. Gabadha walaasha marna saaxiibadaadi nafteedii kugu aamintay, caruurteedii kugu aamintay, reerkeedii kugu aamintay, ninkeedii kugu aaminay, haddaa ninkeedii u dabamarayso oo walaala macaana intaa ninkeeda usii dabamarayso, weliba la yidhi adaa fudud, adigana taasi beri way ku sugaysaa. Don't worry, hawlwelin, hawlwelin, sistre. Inta kugu daaran yihiin kulaylka dareemaya maxay tahay? Wuu ii daaray mukeyfkeeda moobeelkeyga intuu damin chargerka ku geysta. Waa kaa qaadaba soo. Marka aniga muhiimadda intaa usoo galo waxay ahayd inaan gabadhaas ka hadla arrinteeda Atariisho Baadiyo. Ayaantanba waa lagu wareersanaa. Aniga Khadiijo xataa ayaantan waa ku wareersanaa. Gabadha way iska calaacalee, way iska ooynaysa, yaashanka ooyinteeda way iska qarsanee.
Gabadhaas 90-ka indheheeda biyaha ku taagan, 90-ka wax ooyinaysu kasoo duuduube. Anoo yaaban meela u bixiya la oo sheekada fahmi la yaa. Muxuu ahaa mid yaroo Maleesha jooga, asxaabna igu soo dhacay inaan ka wareysto gabadhaas xaaladeeda. Asaga xataa waxba kama ogeyn, laakiin anaa ku dhahay arrintaas iisoo ogaaw. Fahmaysiin? Anaka Dumarland haddaan nahay, haddaan Xaliima calool kuusnahay, Faarax Lagubaas sanadkan way noo fadhidaa, waa kala kacsannahay. Tii qalbiga laga soo jebiyey anakaa qalbiga u dhayeeno, tii dhibaateysan anakaa dhibaatada ka saareyno, garabkeeda istaageyno, tii garab u baahan anakaa u hadleyno, tii la dhibaateeyey anakaa u hadleyno, inta la qiyaamay inta kale oo joogta u hadleysa. Dumarland haddaanan waa isku tushane. Faaraxow, Xaliimo damboo laga oosiiyo iyo Xaliimo damboo la silciyo iyo Xaliimo dambo meelaha wareegayso way dhammaatee. Fahmaysiin? Gabar walbo oo maanta la dhibaateeyo anagaa garabkeeda taagan. Dumarland haddaan nahay, gabar walbo la xumeeyana anagaa garabkeeda taagan, tii maanta lasoo qalbi jibiyena anagaa garabkeeda taagan. Dumarland haddaan nahay oo qalbigeeda u dhiseen oo farxad u sameynayno oo u sheekeynayno, tii maanta hadli weysane anakaa u hadleyna. Dumarland haddaan nahay hal baa noqonay, waan tashanay, waan shidannahay, calan baa haysanaa Dumarland la dhaho, hal baa nahay, waa isku wada xirannahay, fartaasaa wadanahay. Gabadhii lasoo dhibaateeyay soo maa, ama nin soo dhibaateeyay soo maa, wallaahi oo bilaahi oo tala inay imaanayno social media ka ooyeen, anakaa garabkeeda istaagayno, anakaa u hadleyno, anakaa xaqeedana usoo dhicinayno. Xaliimo damboo la gumaysta iyo Xaliimo dambo oyse iyo waa laisla wada ooynaa sanadkaa. Mida kale, Faarax hal Faaraxa oynaa, hal Xaliima ooyeys, hal ciyaartu bareej.